TikTok inaa la socotida u maleynaye.
Maya wallahi ma la socdi, ani TikTok lama socdi.
77 iyo 11 hadda aragti waxaa waa isoo qabo. Qaaliye, maanta alaabaa Nairobi liiga soo dhiibay moogta. Adeerkay Cali Baaba ii soo dhiibay. Adeer Cali Baaba, waa mahadsantaa.
Alaab maxaya?
Alaabaa la iiga soo dhiibay, baatiyaal iyo kareeme iyo, ma fahanta. Maraykan kii baati ahaaye, hal baatiya waxaa lagaa siinayaa $30 iyo $20.
Waa ugu ciyaaree.
Wallaahi bilaah, waa gaajo. Baatigaas aa aragto $2 iyo $3 ay kasoo bixinayaan, isaga iyo go-iisa 20 lagaa siinaa, 25.
Okay. Maraykan qof ka soo baxa ayaa yaqaano. Horta waa iska regular qof Maraykan soo baxa.
Maalin walbaa laga soo baxaa.
Qof mataqaana adi ammaan ah oo Maraykan soo baxaya?
May walaa qaaliye, dadkan hadhow haddaa dhaha ammaan waaye, waxaa hadhow waa lagugu soo ballaarana ma ogido.
Haa walaa.
Alaabaa rabtima in lagaaga soo qaado?
Haa, oo yiri badnayn weliba.
Adeer, way soo gaartay alaabtaadii, waa mahadsanta adeerkii Calibaaba, aad iyo aad laabta ka aqooni. Wallaahi bilaa boostadii Nairobi waxaan ku dhahay gurigaagaa lagugu keenaa, maxaaba inaaba lacag iyo kaa khasaartay.
Kalaa lagu soo dirmaho.
DHL-kaa la iisoo saarahaa.
Haa, kaas iyana ku imaana 4 days, 3 days ku imaata ay ku tagtaa weekend hadday ku jirin.
Dangalow xataa waa la iisoo dhiibay qaalilada le, ma fahanta. Jaajka waa soo noqdeen.
Maxkamadda ayaantan waxa waaye iyadoo lasoo duuba arkay meesha maxkamadda dhane. Yaa. War ani internet xuma i hayso.
Ninkii waa wacay, waa wacay, waa wacay, way ka qaban waay.
Ah, sax.
Ah.
Balaayada baas.
Haye, kiiska xiga, haye, lamis aaw qofkaaga.
Ii weyney waatana Farxii maam. Ii weyney.
Haye.
Kaamirada fura Farxiyaay.
Haye, furo.
Maama, kaamira kuu soo diro, furo, muudkana ka bax. Adna haddana yareeya daayro.
Maya, ma yaray.
Okay, way yarta adaa weyn mise okay ba hasebo.
Afro.
Ay, kaamirada furo, sugaan u diree. Kaamirada aqbal, meesha guduudan taabo.
Haye hooyo, taabo. Masha
Hay, wiilkay caawi ku dheh.
Haye, taabo.
Qaaladan caawa tartan loo gelin lahaa bixin.
Kaamirada aqbal.
Waa aqbala hooyo.
Yaa ila tartami karo
Ma lagu arkaa?
Haye.
Caawa xani.
Haye haddana.
Kaale lamiisay dadka adkaa ma fahmin maxaa loo keenay.
Wiilkada aawo, wiilkada aawo.
Hadda miyaa?
Daahirow, inaan daaqada soo saaro saacada igu qaadato, saacada igu qaadato inaan daaqada soo saaro, ma fahanta? Way dhacdaay. Bal kaamirada aqbala.
Hooyo.
Haa maama macaan, kaamirada aqbal adoo mahadsan.
Haye hooyo. Soo deg hooyo.
Wiilka waxaa dhahdaa kaamirada ii fur hooyo ku dheh.
Soo deg haye.
Iisoo dir kaamirad.
Hay, sugin, anaa kuusoo diray. Hay, bal hadda fiiri, aqbal dhe marka meesha guduudan taabo.
Haye hooyo.
Haa sebo, hadda waa kaa okay wa. Hay Daahir, la wareeg marka muudan galaa ku soco.
Haye. Isu kay sheeg magacaaga. Magacaaga sheekay.
Muudka ka bax dhe, muudkaa ku jirtaa, muudka ka bax, farta taabo. Maa guduudan taabo, muudka ka bax.
Qofkan Faaduun wata ee kontonka soo qoraya soo qabta. Maxaa ka hadlays $50 may ka wadaa? Bareefadaa ku jirtaa Faaduun.
Muudka ka bax, muudka ka bax, wiilka muudka ka saar dheh. Hooyo, muudka ka bax.
Kan waa idhigo wallah. Haye haddana hooyo.
Hay, kusug Daahir, ku soco.
Haye sida sida.
Daahir waa ku salaam walaalkayga qaaliga ah.
Wacalaykum salaam. Magacaaga saddexna ii sheeg.
Abuu waxaa la idhahaa Farxiya Daahir.
Baryo xagga joogtaa?
Nairobi.
Haye, maxaa qolo baad taa qabiilkaaga?
Habar Gidira ahaa aboowa.
Habar bidaa ka taa?
Saleebaan.
Saleemaanaad taa. Hadda kor may timid?
Maya Daahir, 2 sanaa ku raadinayo Daahir, maya weli nasiibkuuma yeelanin.
Haye. Maxaa qorshahaaga muxuu ahaa? Maxaa u socotay?
Daahirow, waxaan u socday amaanta maxkamadda Daahir Calasow aan u imid. Horta Ilaahay mahad Ilaahay baa iskale. Caawa waxaan ku Ilaahay ka sokow waxaan ku shukrinaa anoo Daahir Calasow hor jooga. Gabadha caawa halkan i keentana Ilaahay waxaan ugu rajeynaa wax kastoo gacanteeda ku jiro gabadhaas inuu Ilaahay u barakee. Dad badanaa bartay, laakiin gabadhaas yartee caawa waxaan Ilaahay ugu rajeynaa weligeed yaalaheed inay gacanteeda u sarreyso.
Waaya.
Daahira, horta aniga abow halkan qolaa deganahay, sideed cunugaan haystaa, waa bood naafo yahay. Naafo hababa ahaadee, alxamdulilah, Ilaahay baa nasiibkayga ka dhigay. Hadda bil iyo 7 beriyo wuxuu ku jira koomo, hadda wuu ka soo baxay. Waa kaas Daahir, baambariskaa loo xiraa, waa kaas, xaba ma oga Daahir.
Adiga ila hadal horta, aniga ila hadal.
Ee Daahir.
Ii sheeg maxaa u socotay?
Waxaan u socday Daahir in la i caawiyo aboo.
TikTok salaam yaa ka taadi?
Farax.
Faraxna yaa ka taa?
Reer Muuse.
TikTok qof reer Muuse ku caawis ma ka weysiiyey qof Saleebaan ku soo caawis? Dadku waa qabiil qabiil.
Calool jilicsanida Daahir, markay gacantaadu maranta cidna kuma rabto Daahir.
Maya, kulligii fiiri, shalay iyo daraad 3 beri isku xig Saleebaana caawinaya. Markas qofka Saleebaanka la caawinayna qof Saleebaan hoo hal gabaroo gabar reer Warsamaya, gabdho ree oo macnaha gabar reer Xirsiyaho maahane, qof Saleebaan inta la waxa la dhihi karo kaale qofkan walaalkaa wax sii ma jiro oo wax kuu darsanaya. Marka barnaamijkan haystaas waay, isma caawinaysiin, waxba ismataraysiin halkaa markaad joogtiin. Haye, marka maalin kasta dadkii waxay dhahaan Saleebaan unbaad wadaaya Abgaal. Maalin kasta qof haddaan soo wado waa Saleebaan ama waa Abgaal.
Daahir, qofku markuu dhiban yahay abuu ama u baahan yahay qabiil mala Daahir.
Reer Muuse yaa ka tahay?
Raa qalafanka abuu.
Oo Qaalid Khayre ciddiisa horta reer Qalaf tahay. Ina ayaa taabtiso.
Waxaa la dhahaa ina Daahir Dhowro Suuriye.
Hada reer waa la yaqaanaa, reer Dhowr Suuriya waa la yaqaanaa. Qoys anaa ka soo jeedaa. Say maxaa qaldan?
Foqoraha buu, wax kale ma qaldano.
Bal waaya, waqtigan kusoo waqtigan horta dadaan isku daya intaan ku caawin. Waxa u baahan tahay maxay leeyihiin? Waxa u baahan tahay maxay leeyihiin?
Abo, horta baahidayda koowaad, Daahiro, waxaa lagu leeyahay dayn. Baahida maanta aniga haysata iyo culayska haysta, abow, dayntana waa ogtahay, Daahiro, dhibaatada ay leedahay. Caawa hadday tii Rabbi ii timaado, Daahir, cid iga bixinaysa male. Baahidayda koowaad oo maanta maxkamadda, Daahiro, aan u soo koray, Daahir, aan 2 sano kuu raadinayo, Daahiro, dayn abow, daynaa lagu leeyahay, Daahir. Dayn waxaa lagu leeyahay xataa xoolo agoomeeda ku jiro.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Baahida waxa aad iga rabta maxay leeyihiin aan ku weydiiyo, su-aasha iga jawaab.
Daahiro. Baahida hadda aniga ay hayso oo hadda adiga aan kuugu imida. Baahida hadda ay hayso, abo, waa baahi family. Hooyo waxaan ahay maanta qof aniga iga hooseysa inay jirto uma maleyna ninkeeda
Lacagta u baahan taha meeqa camal waaye? Lacagta u baahan taha meeqa camal waaye?
Lacagta hadda, abo, deynta lagu leeyahay, Daahir, bahalka aanu la hoyan la harsanin, Daahir, waa 440,000 oo Kenya ah.
Lacagta u baahan taha ood qoyskaaga iyo noloshaada ku dabari karta meeqa waan ku weydiiyey.
Oo hadda macnaha reerkayga maanta aan ku u baahanahaa.
Ha, waxa u baahan taha ood aniga iga baahan taha maxay leeyihiin?
Waxaan kaaga baahanahay, Daahir, inaad garab siiso, waxaan ku shaqaysto, Daahir, gacan qabsi oon ku shaqaysto, Daahir.
May, taas ma bixino.
Deymaha iskaga
Lacag ma bixino anaga.
Haye.
Lacag shaqa ma bixino.
Haye.
Lacag shaqa ma bixino. Anaa $500 jeebka kaa siinaayo, Allah kugu anfaco.
Haye.
Qofna wax ku weydiin maayo, sababtoo aad too much ay noqotay. Dadkii sadaqada saa ugu aruurinaya too much ay noqotay. Hadda gabar ka degtay inta 500 ani ku siinayaa oo bilaa tawfiiq. Nambarkaaga lamisa isoo dirto, intaas aan sheeko kusoo afjarno.
Maya abow, 500 xataa waxoogaha ii soo diri, Daahir. Intaa is ceebeen babligaas imaada $500 hadda xoolo ma aha, Daahir. Shantaas boqolna, abow, iska dhaaf. Waad mahadsan tahay, Daahir.
Macnaha $500 kuma anfacayso ku siinayo?
Maya, Daahir, abow, intaan meeshaas iyo intaa saacad daqiiqadaha meeshaan saarnayna dhib malaan, abow macaan. Waa mahadsanta, walaalkayga qaali, aadaa u 500 baahi igama daboosho maantaani.
Maxaa ku diiday $500?
Wax babligaas maanta i keena, abow, wax 500 ah, Daahir, ma ahan. Kuwa 24-ka saad caawinaysa anigu ku jiraan kamid ah, weliba kuwa ay ku baxdaan anigu kamid ay waajibka ku tahay.
gabadha u dhex
Haddana dhib male, caba 500 ay soo dirin. Ceebta intaa ceeboobaa wax kasta iga daran.
Daaro, way maqashaa? Faaduma ukaada mudgal.
Booska gal, muud booska mashaakal muudka gal.
Ay sii daay.
Waxaan ku weydiinaya gabadha reer Muuse Farxiyo, $500 anigaan jabkii kaa siinaa martid uun baahnid. Cajib cajib. $500 oo aniga aan shaqaysto oo lacagteyda aan ku siinaayo oo familnimo kugu siinaayo ma baahnid?
Maya, ma rabo, Daahir.
Sababta sababta aad ku rabid ii sheeg.
Waayo, 500 halkan uma soo 500 aniga halkan umama soo korin moogta, Daahiro.
Waa hadda $500 ogow.
Ceebtaada igu daran wax kasta. Macno ma lahan, Daahir.
Adigu meesha waxaad ku maqashay qofka yimaado lacag badan baa la siiyay, maa lagu soo sheegay?
Iga bixi waa.
Haye, lama jiro wax ii keenas fiiri qurunka. Bal lamise waxaad is maanta dhan halow had waxaas fiiri. Naagta ba annagaa qabno ilma ka dhalne. Bal waxa aad noo soo hadaadinaysiin uu booska hadlayo leeyahay maya halaga maxaa lagu dhex gala ma annaga qabna.
Ceebta ay igu daranay tira ceebta.
Ay Daaro, maxaa rabaa mataqaan? Dhegeysi maqashaa?
Ceebta maxay ahayd? Maanaa inta keenay.
Maya.
Daaro, ma maqashaa?
Ceebta ay igu daran kulaa inta bal qof maanta $500 ku siinaayo.
Maya, maya. Maya, aniga waxaan rabaa, Daahirow, dadka Soomaaliyeed oo 4000 oo daawanayso inaad ka ballaarisid. Wallaahi inaa xataa $100 laga qaadi.
Meel 2 daqiiq wax ma dhihi kara.
Xaqiiqdaa fiican mugtahay.
Ama Rashiid hadal.
Horta waxaa waaye mataqaanaa, I just want ani inaan dhaho bes, waxaan rabaa mataqaanaa dadka biniaadanka $500 waa lacag badan waay.
Degan Daahir, soo dhawo degan.
Waa dhow, adeer Daahir, mii maqashaa?
Ixtiraam la sameey, haye.
Walaalayaal, waa idinka degayaa ani laba
Waa idin salaam, adeer Daahir, mii maqle?
Mudigal, mudigal.
In layska kor hadlo ma jeclaan. Waxaa waaye mataqaanaa Daahir, dadka biniaadanka maaragtay, ani hadda waxaan dhahaa wallaahi ayaan hore waxaan ka xanaaqa mataqaanaa qolkeyga nin $50 dhahay koob shaah ma goyso. $50 dadka qaarkoodana bilay masaruuftaan. $500 waa lots of money. Qof hadduu ku dhaho xataa $100 waxba ma aha.
Naag aadan dhalin ooda aqoon oo lagu keenay oo magac isku sheegatay xitaa inaad taanan aqoon oo ku tiri waa baahanahay, dadkuuma tuugaya 500 adeer ani ku siinaya oo tiri waa baahanahay, cunug waa ikaas bambar.
Ani wax ma ku sheegaa? Dadka qolkeyga aan ku caawiya $5 maaragta dadka $5 bes. Maraykanka ani aan joogo, gaalka $1 is a lot of money waay. Halka doolara lacag badane. Yacni Soomaalidani aniga hadda markaa meel aada $1 donation ku bixiyaa gaalka, $1-ka keliya lacag badan.
War Aniga hadda gabadhan gabadhii ka horreysay, gabar oo tolkay ahayd, ani familkayga waxaan u aruurinayay $5 iyo laba laba doolar, $300 siiyey, iyadoo ducaynaysa iga tagtay.
Fiiri, $5 maamooyin oo duqooshin ee ayagoo duceynaya. Marka ani waxaan dhahayaa dadka Soomaalida hadday kugu dhahaan $100 waxba ma aha, qofkaas automatically iska tuur iyo $50. $5 dadka jooga ayaaba waxay yihiin.
Hadda maqlaysa qurunkan xunka ahay tiri iga kaxee.
Ha, waaba shoog. Ani shoogaaba igu dhacayba, shoog afka labadii saasaaba.
Daahiro, si ani wax yaraan ka leeyahay.
waaba shooge. Marka ani waxaan leeyahay si wanaagsanaa Si wanaagsanaa suubisa.
maadaama wax wax badan aan ogahay.
Waxaasna wax fiicanna ma aha. Dadka waxay la'yihiin $5 ay cunaan, $1 ay cunaanay la'yihiin. Markii dadka Soomaaliyeed, gabadhaanaytan gabar baahan ma ahayn, si wanaagsanaa suubise.
Hal mar meega degan u dhiiba, deganay soo dhawo.
Okay, amay ani ii dhiib, ani ii dhiib abo, maadaama ani keena mas'uuliyaddan aan leeyahay. Teeda kale qofka ani ituura waa igu xadgudubteen, maxaa yeelay ani maamadaa keenay waxa maamadaa
Maama in lagu turo maaha, laguma tuuri karo adiga, soco.
Haa, ani xasaanadaa la yaalla iigu fududaan dadka matreedka ah. Okay, tan labaad maamada Markay Soo wacday.
May, qof aan lasoo baar maxkamadii la keen, Dairo.
Maya, ani lamiisa u haystay qof oo fiican oo dadka ay
Qof in lasoo ogaado Qofka soo baar.
No, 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 boss. Fiir.
Qofka in lasoo baaro waa Dairo.
Hadda booska adaaya hala caawiyaa leedahay, hadda ha isbedelin dee, dadka isbedela.
Boos haye.
Dhegeyso hal mar ani ii daaya. Ha hadla, ii daaya, Ha ii daaya.
Boos haye.
Okay, Daahir mii maqle? Degan walaashay ii suga baa waa idinka deganaa. Daahir oo ani maamada markay soo wacday xaalad serious ii sheegtay. Ninka iyada qabana waa isagana waa reer Xaysaleebaan le waay. Waxay sheegtay ninka isagoo markii hore baahi gaara qabay oo markii horeba ahay dadka baahiyaha gaarka qabo, haddana in faali ku dhacay oo sababay in saxaradii ma aragtay oo musqusha geli waayo, in xafaayad loo xiro. Xalay markay ila soo xirto waxay ii sheegtay caawa xafaayadu aabaha lagu seexi inay haysanin, dhaqaalan xumana meesha ugu hooseysay ay taagin oo dabkooda dansan yahay. Ma dad labaad waxay ii sheegtay in deen lagu leeyahay oo qofku marka deen badan lagu yeesho, waagii hore xilliga adoonsiga waxaa la qofku markaa lacag badan kuwa kusiiyo wax xaq u leed inaad qofka adoonsid. Wax sahla maaha deenka dadka. Qofka hadduu dhinto ilaa deenka laga dul qaado lama duugo, xasanaadkiisa qofka miisaan looma saara ilaa maa deenka laga bixiyo. Wax sahla maaha deenka. Qofka markuu deen ku dhacana xaal nafsi oo galaa badana maca daaliga qofkii dabka ka dansaya. Bacdeen xaaladaas marka ii sheegta laba shuruuda usoo hordhigay, maadaama qof Saleebaana tahay, reer Xaay Saleebaan dad badan oo mas-uuliyiina isku fiicanaanaa jira. Saciima isla markii niyadda ku haayay, ma kuu wacaaho reer Xaaji Saleebaan maamadan ma caawin kartaa ma dhaha ama Daahiraan kuu geeyaa? Waxay ugu tiri haddaan Saleebaan helaya way fiican tahay, laakiin Daahirka iskaaga sii kalsoonaa maadaama in muddaa raadinayay adaa la iisoo kaashag inaa igeen kartid. Saasaa inta uu keenay maadaama aad reerkia ku noqonaa. Ani marka waxaa ku rab inaan ku dhaho Daahiro, xataa xafaayad maadaama ma haysanay xalay igu dhahday dhiig joojin u sameeya, wuxuunay kusii sugta adigu usii dir, laakiin 500 ku siinahaa dhaa taada kusoo noqonaa boontiga 500. 500 lacag yar maa, waa lacag badan, laakiin aa jirto baahida maamada meesha Keentay iyo hamiga ay laheed 500 iyo ku dhow ma aheen. Shantaas boqol oo adiga siinaysa waxay ka jeceshahay inaad Soomaali intuu bandhigtid ay 300 ka hesho, way ku qancee. Saddex hadee Soomaali ka hesho way qanceysa, waxay aaminaya meesha waxba aali saddexdaana ku qancee. Laakiin marka adiga shan siisid waxay aaminaya 5000 oo kale inay heli laheeday haddaa dadku u bandhigi laheed. Maadada labaadoo dhaaftay markaad tiri maxaa u baahan tahay, sheego inaad dhahdid deenka lagu leeyahay 4000 lacag saas camal oo noqona 400 oo Kenya maray. Hadday ku dhihi $5,000 u baahana, markaas waxun baa loo raadinaa, qiimo ma sheeganin. Muhiimadda aad qofkii loo imaaday taa qofki wax lasoo mudaata. Ilaahay mar walba gacanta sareysa Allah nagu daraa la dhahay, adaa lagu soo mutay. Wax kasto ma aragta maamadaas aad tiraahid adiga waad ka garheelaysaa, laakiin waa qof dhibaateysan. Maada wixii caaw dhac ayaa loo fiirin, hala caawiyaan dhiilaan tolkeeta caawiyaan ama Soomaali caawiyaan, maamada yaa laga haray.
Adiga Caaw adiga adiga caaw.
Intaasaa